Suuqa crypto waa la bambagereeyey. Maxaa sababay suuqa in la dhaqaajiyo? Haddaa ku hormar dhanka akhbaarta 24-ta saac lasoo dhaafay, BTC ayaa gaartay 87,323. Waxaa aragnaa chart oo qurux badan inuu sameysanayay. Maanta coinanka ay u fiicneed suuqa ee dhaqaaq ay wada sameynayeen. Haddaa fiirino, shirkaddanit oo Meta Planet la yiraahdo ayaa iibsatay 150 xaba oo coinka Bitcoin oo dheeraadi ah, oo yen ahaan markii loo xisaabiyo 1.8 bilyan oo yen ah ayay ku iibsadeen, taaseed oo ka dhigayso wadarteed oo guud 3350 BTC ah, ama haddii kale lacag ahaan oo yen ahaan 443.5 bilyan oo yen ah ayay ku iibsadeen. Mareykanka ayaa dib u celisay lacag 7 milyan oo dollar ah oo gaarayo dadkaasi oo laga xaday dadkii oo exchange fake ah ayaa dadka looga dhacay. Haddana waxaa dadka lacagtood ayaa loo celiyey. Waxaa jirta dad tuuga ah oo exchangeyaal fake ah sameysanayo, kadib dadka ku dhacayo. Soo lacagta dadkaas ayaa laga qaaday, hadda waxaa loo celiyey dadka victimska ahaa ama dadka lacagtaasiti laga dhacay. Maanta dadka isticmaalo exchangiga Binance ayaa long u galaya coinka BTC 78.82% long ayay u wada galayeen. Waxay aaminsan yihiin in Solana oo meel sare ay aadi karto. Maanta waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey aan ku falqeynayo projectganeti NEAR project. Waxaa project AI ah, sidoo kalena waxaa waaye hadda qiimiis aad ayuu u hooseeyaa. Muuqaalkaneti soo daawo soo fahantis projectgaasiti wuxuu qabto. Shirkadda oo Honda la yiraahdo, Hyundai Kuuriya Koonfureed ayaa ku dhawaaqday in maalgashi ay sameyn doonto lacag 20 bilyan oo dollar ah ee Mareykanka, si laga soo xigtay CNBC. Taasina waxa waaye waa bullish waaye. Sidoo kale waxaa arkanaa Strategy, Michael Saylor shirkadiisii ayaa iibsatay BTC oo gaarayso 6911 BTC ah oo u dhigmado 584 milyan oo dollar ah ayay maanta ay iibsateen. Shalay wuu shaaciyey, wuxuu dhahay more green ayaa u baahanahay. Maantana waxa waaye way iibsadeen 6911 oo coinka BTC ah. BTC ayaa marka la gaaray 88,035 kun oo dollar ah ayuu gaaray halkii xaba oo coinka BTC. Shabakada World ayaa loo leeyahay Sam Altman ayaa wadahadal la leh Visa si oo loo sameeyo micnaha lacag bixinta ku saleysan stable coinska. Taasina waa good news. Trump ayaa ka digaya in uu ku dhawaaqo inuu dhaqangeliyo canshuur oo customka ah, taasi oo gaaraysa 25% kuwa oo kasoo qaato gaaska ee Venezuela. So ya odayga waxaa dheeshiis ayuu bilaabay, waxa canshuurkii wixii ayuu nagu soo celiyay. Ninkan mar walba oo suuq uu dhaqaaqo, asiga waxa canshuur iyo wax luu la imaana, odayga suuq uu daadina. Marka arrintaneti ayaa maanta jirtay, uu dhahay dadkii oo gaaska kasoo qaata Venezuela 25% ayaa canshuura ayuu dhahay. Sidoo kale waxaa arkanaa Justin Sun, asaasaha Tron, wuxuu dhahay wiiganeti wax badan ayaa soo socda ayuu dhahay, big news ayaa la filan karaa. Marka waa arkaynaa wiiganeti waxay soo shaacin doonaan. BlackRock ayaa iibsatay 100 milyan oo dollar ah coinka ee BTC. Trump ayaa dhawaan ayaa ku dhawaaqi doono canshuuraha customka ee lagu soo rogi doono baabuurta iyo aluminiumka iyo daawooyinka. So taasidna bearish waay, uma fiicna suuqa, good news ma aha. Trump canshuurtii wixii ayuu haddana mar kale uu nala imaaday. Madaxweynaha Trump ayaa sheegay in canshuuraha ee customka ay ka caawin doonaan in la dhimo canshuuraha kale. So kan haddii uu ku daro customka, meelaha kale ayuu canshuuraha uu ka dhimaa. Madaxweynaha Trump ayaa sheegay in uu rajeynayo guddoomiyaha Federal Reserve Jerome Powell uu hoos u dhigo heerarka oo dulsaarka. Taas hadday dhacdon waa waxa wax suuqa u fiican, the more dadka kalsooni siinayso, the more dadka suuqa ay soo galaan, the more dadka lacag ay qaadanayaan. So haddii taasi ay dhacdo bilaha soo socdo, waxaa la rajeynaa May ama June in la jiri doono, kadibna waxaa suuqa uu dhaqaaqi doonaa. Sidoo kale waxaa arkanaa
Under your direction, we're reprivatizing the economy. We're bringing down government spending. Under your direction, we're reprivatizing the economy. We're bringing down government spending. We're bringing down excess employment in the government sector. On the other side, we're going to re-leverage the banking system. We're going to have all the new manufacturing jobs, so everyone who's laid off From the government will have an opportunity to go into the private sector, and that is going to lead to disinflation. Inflation is under control. We're going to get the affordability crisis fixed. So lower energy, deregulation, more private sector jobs that will naturally get interest rates down. Interest rates down. Mortgage rates are down almost every week since January 20th. The energy costs are down about 15%. Crude oil's down about 15%. And as we keep that going, interest rates are going to keep declining. It'll be good for mortgages. It'll be good for credit card debt. It'll be great for auto loans. Under your direction.
Wasiirka maaliyadda ee Mareykanka waxaa dib u soo celin doonaa, uu dhahay, horumarinta dhaqaale gaarka loo leeyahay. Waxaan yareyneynaa, u dhahay, qarashaadka ee dowladooyinka. Sidoo kale wuxuu dhahay in wax walbo under control ay yihiin. Taasidna waxaa good news waaye, suuqu way u fiican tahay. Hadda waxa way xakameynooyin canshuurta iyo wax walbo ayay rabaan inay xakameeyaan. Sidoo kale waxaan arki karnaa in suuqa caalamiga ah ee Abu Dubai ee iskaashi la sameeyeen Chainlink oo qaabilsan dhanka oracleka iyo RWA ga. Waxawaaye iskaashi ayay la sameeyeen si loo horumariyo RWA ama real world assetka. Maanta waxaa dhacday in World Liberty Financial, shirkadda oo Trump uu iska leeyahay, ayaa soo howlgelisay ama howlgeliyey stable coin cusub oo la yiraahdo USD 1, kaaseed oo lagu sameeyey BNB ama Binance Smart Chain. Taaseedna waxa waaye waa wax fiican. Haddana waxa waaye stable coin ayay soo saareen shirkadda World Liberty Financial. Sidoo kalena waxa waaye soo baxay CZ ayaa soo baxay, wuxuuna dhahay in coinan oo fake ah ay jiraan, coinankaasiti iska ilaaliya, midka saxda ah midkaaniti weli lama trade gareeyo oo weli muusan soo bixin, soo iska ilaaliya midka scamka ah. Trump wuxuu sheegay inuu suurtagal tahay in uu dalal badan uu ku dhaafo canshuuraha customka. So taasina waxay fiican tahay. Hadda wuxuu ka dhigay flexible ayuu ka dhigay. Hadda wuxuu dhahay dowladooyinka qaarkood waa laga dhaafi karaa ama waa laga khaleyn karaa. Dowladda El Salvador ayaa iibsatay BTC dheeraad ah. Maalin walba waxaa mar walbo BTC ay iibsadaan. Maanta waxay iibsadeen hal xab oo coinka BTC ayay iibsadeen. So sida janjarada camal waaye, mar walbo BTC ayay ku darsadaan. Waxaa dhacday maanta in lagu soo daro dhanka stock marketka 1.35 trillion oo dollar lacag ayaa lagu soo daray suuqa. Waxaay wada cagaar ayay wada ahaayeen. Trump Media waxay saxiixday heshiis iskaashi ah la gashay crypto.com, waxayna qorsheynayaan inay bilaabaan ETF ee cusub. Haddaan fiirno chartiganeti, waxaa arki karnaa cadaadiska iibka oo BTC ayaa si weyn u yaraaday. So BTC markaan sell pressure badan ayaa jirtay, dad badan ayaa iska iibinayay. Meeshaan sidoo kale, meeshaan sidoo kale, meeshaan sidoo kale, meeshaan sidoo kale, meeshaan waxaa meeshiis oo ugu yaraa ayuu joogaa. So sell badan ma jiro. BTC wuxuu isku diyaarinayaa in dhaqaaq oo weyn ah ee uu sameeyo. Sidoo kale waxaa arkanaa Polymarket, meelaha oo betting lagu sameeyo ee lagu khamaaro, ayaa hadda kusoo dartay coinka Solana. Deposit ayaa lagu samey karaa. Sidoo kalena Solana ayay soo qortay. Solana way soo jawaabtay, waxay dhahday "Hello Polymarket." Taasidna waxaa coinka Solana way u fiican tahay, lacag badan ayaa meeshaasi kasoo galayo. Sidoo kale waxaa Telegram kusoo biir haddaa newska. Sidoo kale waxaa Twitterka ku xirnaa si wax walba cusub uu kusoo gaaro, gambaleelkan ha kuu daarnaado. Coinanka waxaa aragnaa in dhaqaaq ay wada sameeyeen. Top 200 xataa haddaa fiirino, waxaa wada dhaqaaq ayay sameeyeen oo kamid tahay coinankaniti sida Ray maan dhaqaaqday, ZRX, Super Bingu, SPX. Coinanka badnaantood waxaa waaye dhaqaaq ayay wada sameeyeen. Fear and greed hadaa fiirino, weli dadka cabsi ayay ku jiraan, laakiin cabsidii oo zaadka ahay ma aha. Hadda waxaan marona 45 ayaa marona, haddii gaarna 49, kadibna waxaa neutral ayaa kusoo laaban doonaa. Haddaan fiirino coinanka highlightedka ah, Nillion maanta waxaa waaye trending ayuu kamid ahaa. Maanta wuu soo degtay. Exchangeyaal badan ayaa lasoo geliyay, ay kamid tahay Binance. Coinkan waxaa waaye coin mustaqbal leh long term ahaan. So coin markuu cusub yahay dhakada ma laga koro, waxaa marxaladooyin kala duwan ayaa loo galaa, khaasatan markaa investment aad ku sameynaysid. Sidoo kale haddii trade aad sameynaysid, markii oo ku fact hore dhaqaaq walba gareena coinka, haddii meesha waveka ku hata soo rici kartid, meeshaasi dhaqaaq ayaa waa ka trade gareyn kartaa. Waxawaaye chickenkaaga waa kasoo saaran kartaa. Sidoo kale waxaa waaye coinkaniti hadda wuxuu marayaa 70 centi. Maanta keliya wuxuu soo daatay 16%. Waa coin project leh, marka indhaha lagu hayo coinkaniti oo Nillion la yiraahdo. Ondo sidoo kale trending ayuu, Solana, Ethereum, Fartcoin. Fartcoin lama bir dhaqaaq fiican ayuu sameynayaa. Coinanka si fiican u dhaqaaqay AI Rig Complex, Sidoo kalena Alchemist AI sin si fiican ayuu dhaqaaqay. Coinankanit ay ahaayeen coinanka oo maanta lasoo daadiyey. Coinanka ugu visitka badnaa Ethereum, Solana ayaa hogaaminayo, iyo sidoo kale Nillion, maadaama maanta oo coin cusub uu ahaa. Hadaa fiirin BTC chart, waxaan aragnaa in trend linekaniti oo aan muddo dheer aan ku jirnay oo hadda aan jebinay. Meeshaan inta ku xirmano kadib waxaa dhaqaaq kale ayaa sii filanaynaa. Muddo dheer ayay nagu qaadatay inaan trend linekaasi aan jebino. So BTC weekend waxaan rajeynaynaa in ilaa iyo $90,000 ah ay tagto, lano suuqa waxa waaye fundamentalska aad ayuu xoogan yahay. Waxyaabaha soo baxay suuq saameyn ayay ku yeelan kartaa. Marka sidaas awgiisi chartiga keligiis laiskuma halay karo, fundamentalskana waxaa saameyn weyn ayay ku leedahay suuqa. Weekend waxaa maanta ayuu Isniin ahaa, beritan arkaynaa waxyaabaha soo bixi doono. Kadibna waxaa waaye BTC hadda looks good chartigiisi. Dhaqaaq kale waa sii filan karnaa, ilaa iyo 90, 90 iyo dhowr waa gaareynaa. Abriil waxaa waaye suuq waa la dhaqaajinaa. May kadibna waxaa waaye correction inaan aragno. Marka suuqa overall looks good, insha Allah. Beritan waa arkaynaa si uu noqon doono. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.